War hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa Midowga Afrika inay galeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay markii ay ciidamadaasi galayeen in ay dhowr qarax la kulmeen, kuwa dhulka lagu aaso iyo sidoo kale gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray. Warbaahinta dowladda ayaa goordhaweed xaqiijisay in ciidamada militarigu ay qabsadeen magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ahayd saldhig weyn oo ay Al-Shabaab kasoo abaabulaan weerarada ay ka fuliyaan gobolka intiisa kale iyo sidoo kale magaalada caasimada ee Muqdisho. Tan iyo shalay ayay ciidamada dowladdu doonayeen inay Janaale galaan, iyagoo ka baxay dhowr saldhig oo kala duwan oo ugu weyn yahay xerooyinka military ay ku leeyihiin degmada Awdheegle. Intii ay wadada ku jireen waxa ay la socdeen hadba sida wadooyinkaasi ay uga badbaadi karaan miinooyinka dhulka lagu aaso ay Al-Shabaab ugu talagaleen in ay ku beegsadaan ciidamada ee maraya halkaas, taasoo keentay in socodka ciidanku uu aada gaabis u ahaa tan iyo shalay. Sidoo kale dadka deegaanku waxay BBC da u sheegeen in saaka Al-Shabaab markii ay ka baxeen Janaale in ay sameeyeen in ay webiga biyihiisa ay ku fatahiyeen wadada laga soo gala magaalada, taasoo culays ku keentay in ciidanku gala. Laakiin hadda warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in ciidamada dowladdu ay galeen magaalada Janaale. Sidoo kale qaraxyada dhacay ee dadka deegaanku qaarkiisna ay maqleen. Ilaa hadda khasaaraha ka dhashay, Xasan, ma hayno, laakiin warka ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in hadda Janaale ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada dowladda. Janaale dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab laga qabsaday oo ciidamada dowladdu ay galeen, laakiin markasta ciidamada dowladda iyo AMISOM dib ayay uga guranayeen oo Al-Shabaab waxay keenaysay in ay dib ugu soo laabtaan gobolka intiisa badan. Magaalooyinka hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, laakiin jidadka iyo dhulka miyiga ah waxaa xoog u jooga Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka si toosa ugu jiray.